Siyaasadda Soomaaliya oo ah mid inta badan isrogitaan badan, islamarkaasina hadba dhinac u janjeerta, ayaa waxaa waayadani dambe saaxadda siyaasadda ee dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanaya dhalinyaro daayar ah iyagu wax bartay. Kismaayo waa caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland uu ka howlgalo, islamarkaasina waxa ay ka kooban tahay shan xaafadood oo laga maamulo isla degmada Kismaayo. Shanta xaafadood ayaa waxa ay leeyihiin guddoomiyayaal, iyadoo la filayo sanadka cusub Janwari meesha lagu gaaro ama bisha koowaad in loo dareeri doono ama lasoo magacaabi doono guddoomiyayaal cusub oo xaafadda, ayadoo dhowaan ay ahayd markii lasoo magacaabay guddoomiyaha degmada oo nin cusub ah. Musharaxiinta xaafadaha kala duwan u sharaxan ayaa waxaa ka mid ah Rashiid Axmed Xasan oo ah nin dhalinyaro u sharaxan xaafadda Calanley, islamarkaasina nin ku dhashay xaafadda Calanley kuna soo barbaaray halkaasi. Rashiid waa uu ka duwan yahay musharaxiinta kale ee markii loo eego habka ololahooda ay u wadaan. Lama uusan kulmin odayaal, islamarkaasina kharashaad iyo lacaga qoonda ah muusan diyaarinin si xilka u soo galo, balse waxa uu ka duulayaa nadaafadda guud ee xaafadda, asagoo gunta dhisha iskaga dhigaya in nadaafaddu ay tahay iimaanka barkeed, islamarkaasina ay tahay waxyaaba asaasi u ah nolosha. Waxa uu sheegay haddii xilka uu soo galo inuu bedeli doono waxyaaba badan, islamarkaasina uu qaban doono. Shacabka reer Calanley ayaa aada ugu riyaaqay marka ay arkeen dhiiranaanta iyo weliba hufnaanta ka muuqata Rashiid.
Aanu wadano Cabdirashiid musharaxeena cusub inaad naga aqbasho, maadaama aan nahay haweenka Calanley.
Dhalinyarada xaafadda ah oo ku dhashay Calanley wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha Calanley. Annagana waan ku garab taagannahay. Saaka waxaan halkaan u nimid inaan bilicda nadaafino. Subaxnimaan bilaabno, dumar iyo rag baa isku jirnaa, caaqinkeenaan wadanay, iskoobaheena.
Haweenka Jubbaland waxaan u soo baxnay inaan iskaan wax u qabsanno. Waxaase qaas u wadanaa Cabdirashiid Axmed Xasan aan wadanaa.
Hadday laamiga tahay iyo hadday xaafadaha tahay, dariiqyada iyo hadday tahay iyo suuqyada, meel walba nidaam walba oo xaafadda uu ka jiro waan dib baan u hagaajin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u tartamayaa xilkaasi xaafadda Calanley aan u taagnahay qabashadiisa musharaxa xaafadda Calanley. Guddoomiyaha cusuban Maxamed Cumar Farweyne waan u mahad celinayaa, maadaama uu yahay nin howlkara, shaqooyinkiisana qeybo ka mid ah aan ku faraxsan yihiin shacabka dhammaan reer Kismaayood suu wax u hayo iyo wax u dardargelinayo.
Dhammaan shacabka iyo weliba dhalinyarada ayaa tani ay u tahay tusaale, islamarkaasina ay ka mid noqon karaan siyaasadda dhan waliba ay ahaato. Xudayfa Cabdiraxmaan Cali, CNA TV,